Dhulkiina nabadaba shuruuddaba waxaad ku xidhaan dhulkayga ka baxa. Hadalkana waan ka baxay, kuna dheeraan mayo. Nimayo madeerow, haddaad noolaatana na waan noolaanayaa. Nimayo, isku tashada, naf iyo maalla, naf iyo maalla duldhiga.
Horta soo dhigna shimbirihii, haa, dadkii shimbiraha duulinayay, haa, kusoo dhawaada nooca difad.
Waana ka baxa. Waan ka baxa. Midda kale, in adeer horgalka dee beri horead go'aan ka gaadheen horgal iyo qofkii waxa weeye duulinaya mabda'a kale go'aan baad ka gaadheen.
Telefoon eeg, haa general, laakiin dadka telefoon ay sitaan hadda saa maanta wax ma ka qaban karno, so we will see. Anigu laakiin halkan ka
Qof walba nicliisa, walaale, qof walba nicliisa asaga haysa. Idinka hal mabda' baad ka gaadheen, mabdi'iina waa soo saarteen, laakiin mabdi'iina asasuu meel idin ah in adeer gaaliyo wiil yaroo xun oo shimbira oo waxa weeyaan liita oo Hargeysa jooga koolada cabaya, in adeer gaaliyo nabad waxaad uga sheegtaan ba iskaba yarba. Right now anaa idin leh ilaa iyo Caynaba ilaa Low hadda markaa soo xidhaan maalintaaba soo fadhiisto nabad hadduu rabo weeye, haddii kalena ilaa Burco muran galaysa waan ka baxa.
Thank you, thank you.
Nabadeey macaaney.
War ma ku yara socdaa?
Yaa taadi in haddaa soo qabsatay, sister, sug.
Waa kaa qaadnee.
Hadda.
Shimbirtaan ka hadal, sister, brother, adi shimbirta buluug waxaa la dhahaa waa 1960 dastuur waxaa la isla qaadanaya. Shimbirta isaaqayaasha caadigana waa shimbirtaas waay buluug calankooda saaran yahay.
Waxaan soo xasuustay hees beri dhexaas la saari jiray, nabadeey Arigaabo iyo dhulka iyo meelaha ogiyo, nabadeey macaaney, wax noocaas la dhihi jiray, ma garata niyow? Nabadii ee reersi Khaatumo yaloon ku taala dhoodi baa islaani kula dhacday. Islaani dhala baa nuu dhiibnay oo nabadda noo raaday, islaantiina yaloon bay ku dhacday, ma garata?
Maxaa la yeeloon?
Yaloon waxa weeye waa
War dheer aanay ka soo noqonayn bay ku dhacday weeye.
Oh, okay, luuq.
Naaskii baan shaqaynaa annaga, naaskii dhalaad weli maba aan dhergin.
Haye,
May maqlasaan horta? Yaan layd waalin. Yaloon bay nabadaasi ku dhacday. Maxay tee dee islaantiina way dhimatay baan u malaynayaa. Godka yaloonta waxay ku dhacaa waxa weeye waana ku biiroodaan, lagamana soo saari karo. Marka nabad yaloontaasay ku dhacday. Anu nabad ma ogi. Cid hadal haysa ma maqal, idinkaabaa arka dad nabad iyo ka sheekeyn. Ana xitaa Facebook iyo markaan tago dhan dad 5000 kor u dhaafaya igu xidhano reertiisa Khaatumo iyo cid kasta Soomaali weyn balaho, xataa nabad wax ka sheekeynaya ma arag, indhaha iguma qabtaanba. Marka nabadaas waa iska nabad afka baarkeeda. Ciddii nabad rabtaa dibadda ha u dhoofto. Saado Cali heese qaateen, ninkii Soomaaliya ninkii diidan dibadda ha u dhoofo bay dhihi jirta, ma garan? Marka war ciddii nabad rabtaa dibadda ha u dhooftaa, soo tahriiba Algeria iyo soo mara Algeria tahriib cudub ka
Nooca difadow dee markaa horta waa ku salaamaya. Marka haddaad adigu nabad ka shaqayn weyday, yaad rabtay inay ka shaqeeyaan, walaalo? Soo dhowow.
Oradha Cabdilaaw, waa ku salaamay Cabdilaaw, nabadu.
Eeg, noocaas waxa ku weydiinaya, dhajiika maa guriga kula qorinugu dhajiika maa ku dhacnay? May. Burco dhajiika maa ku dhacday? May. So what kind of nabad la raadinay? Way duulaan, way degan yihiin, hosbitaaladoodii way dhisteen oo sariiray dhigteen, waa kuwan way diyaar garoobayaan. So nabadda ka maqan maxay tahay? Waa taa sariiray Qorilugud la keenay. Maxaa ka dhiman? Qorilugud iyo 5 minutes ku jiraan iyo Boohooda.
Waaba fiican yahay.
Gurigay maanu duminbe, guriga maanu dumin, waxbaana ku dumin. Maxay tahay nabadda raadinayaan weli?
Ma ogtahay dagaalkii hore qori lagu toosh la'aan baa dadka lagu qalayay, sariirana may ol, maantana diyaar bay ka dhigeen. Ku socdaa baa haysan dhakhtarka.
Maya, waaba horta mid baan idiin sheegaya. Anu aad baan ugu faraxsanaa ninka og, qofku hadduu og inuu soo dhimanayo waa inuu
No, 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 dad badanoo niikinaya aragna nooca dad ma joogtay TikToka, dad badanoo niikinaya aragna.
Dee idinku Ha, maya, anigu reactionkaanan jeclaynba.
Ee wuu ogyahay.
Qofka moogta buuq looma sameeyo social media. Dadka haddaad buuq u samayso ayadaa buuqa moogta.
Waaba iska xidhnaa albaabka mar dhow xaggelina barnaamijka anu meesha usoo furtay. Haye.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay
Gabadhaas ugu dambeysa markaa gelayna bahalka.
Waxaan ku faraxsanahay oo reer Burcaa baa la weydiiyo, waxaa lagu yiri arrintii Muuse joogay ka warrano. Markaasuu inuu saddex gaari baa aada u shaqeeyo, gaariga askarta sii wada buyi iyo ka meydka sii wada iyo ka xabaalaha kuwa qoda, saddexdaa gaari baa aada u shaqeeyey buyi. Markaa waa ku faraxsanahay Cirana inuu sariiraha meydka lagu qaado iyo kuwa dhaawaca lagu dabiibo inuu usoo badiyey, isagana sariirahaasaa shaqeynaya dhowrka
Meede odaygani niyow, haddaan noocaas aan su'aal ku weydiiyo, niyow, odaygani waa oday xiiran oo in adeerow gacali waxba ma tumo. Midda kale waxaa la yidhaahdaa Cire Khaatimaawi. Saa ma taqaana Cire Khaatimaawi? Ma taqaana Cire Khaatimaawi?
Maya.
Maa la dhahaa niyow?
Haye, wallahi magaca cusub Cira Khaatoona kusoo qora sawirkiisa.
Marka odayga annagaa meesha
Ii kaadi inaad Marka inaad Odaygii reer Burco wuxuu yidhi wareer intuu Muuse joogay saddexdaa gaari baa aad u shaqeeyey buu yidhi.
Suga dhamay generaal.
Gaariga meydka soo qaada iyo ka ciidanka sii qaada iyo ka baal. Hadda maxaa shaqaynaya? Waxaa shaqaynaya iminka sariirta meydka ee maxay tahay la saaro, ta lagu dabiibo, maxay tahay, iyo waxaa shaqaynaya iyo faleenbada.
Dhiiga la shubo, dhiiga la shubo, haa.
Haa, intaasaa u shaqaynaysaa. Markaa nabadda Cabdilaahu la raadinayo, nabadda la raadinaya laba balance le, laba ma dowladood ka wada hadlaan, maxay tahay beesha caalamku maqraati ka noqoto, maxay tahay xuduudaha iyo dhulka la isku hayaa cayiman yihiin, la yaqaano, la kala saxiixoodo, aan dib dambe walash walash iyo balaq balaq laysla soo doonan baanu raadinaynaa. Nabadaasi haddaynay jirin soo maaha. Yo annaga halkii raxmay noogu eeg tahay ee ahayd colaadaanu naasoo u samaynaynaa ee dan baana noogu jirtaba intaanu dhismano in colaadu sideeda ahaato, halkeeda hawshu taallo. Waxaan u malaynayaa reer Khaatumo qaad badan oo siyaasadda fahansanayn baa jira. War colaadu inay halkaa joogto innaga dan weyn baa inoogu jirta, dhismaheenaa ku jiraba, ninna burburkiisaa ku jira, ninka burburkiisu ku jiro waa la yaqaanaa, ninka maxay tahay dhismihiisu ku jirana waa taqaaniin. Ayaamo yar baynu kala nasanayo, sheeko xun baynu iskala dhammaan weynaba. Marka hawshu waa halkeeda xaggaa ha u jeedo qoriga, qorigu xaggaa ha u jeedo. Ma garata Cabdilaahi?
Thank you. Gabadhaasaa siina Hinda ugu qoran tahay. Inantaa siina suga.
Kelmadda oranaya saaray.
Suga Cabdillahi, gabadha Hinda siinayna isku family atiin kolley codkeeda. Hinda ku soco. Hinda ugu qoran.
Qabiilkii adigu ila raadinaysaa miyaa horta?
Yes, qabiilkaaga waa Hinda, ku soco.
War waa idin salaama. War meesha ma category codka waa la isku kala saaraya. Dad waxaa jira ma ogtahay meelaha ay ku koreen codku waa ku kala duwanaan karaan iyagoo isku qabiil ahayn.
Ha, haye, ku soco.
Taana xisaabta ha lagu daro.
Sorry.
Laakiin waxaa xaqiiq ah Ilaahay dadka horta xaqa ha tuso. Nimankaas Somaliland sheegta xaqa Allah ha tusayo door. Sababtoo ah waa niman caqligu ka tegay, maskaxdu ka tagtay, alla ka cabsigii ka fogaaday, miyirkiiba waxaa ka qaatay bahal la yidhaahdo maarata ictiraaf. Waxa qabiil iyagoo ah waxay doonayaan wax aan la heli karin. Maalin walba waxay ku leeyihiin waa la hurdaay, hurdada ha laga kaco. 34 sano miyay hurdeen? They try everything, way try gareen waddo kastoo ay lagu heli karo madax banaani inay ku helaan iyo qof kastoo cagaha ku jiidan karaan. Dadka waa isku dayeen, waxaysan ka maqan alternative wax la yidhaha ma yaqaanaan. Dadkan dhibaatada haysatana waa halkaas, ma garateen? Bini aadamku waxay u baahan yihiin inaad tiraahdo yool baad leedahay, yoolkaana leeyahay, haddaan ka miran dhalin waayo waa inaan yoolkaan kala waddadan kala raaca. Laakiin wax alternative oo hal way oo macnaha oo no way ah oo soo xirmay oo dheer India inuu ku taagnaato indhaha uun ku haysid ood allihi rasuulba uga fogaatid oo dariskaaga iyo ehelkaagaba aad ku cilowdaan oo aad aakharana cadaabka ku aadda adduunkana ku safar garowdo. Nimankaa taasay doorteen. Anu wadadan ku arkan waa intaas, ma garateen? Marka horta nabaddu waa khayr haddii la helayo, laakiin nabad la helayo waddada hadda ay ku raadinayaan ma ahan. Qofku waa inuu yaqiinsadaa waxa uu yahay, qofka kaloo dhigiisaana waxa uu yahay inuu yaqiinsado ayuu nabadda ku timaadaa. Laakiin de waa reer Somaliland, dee maanta waa reer Somaliland iyo filimkaas inta lagu jiro adeer hallucination baa lagu jira, waa dad qarweya, ma fahamte? Qarowguna dee qaadka ha soo cuneen, qarowguna ha keeno xuduudaha, ma fahamte? Qorlugud iyo maxay Caynaba iyo ha yimaadeen. Waqtigaa unba waqtigaa wax tusaya. Marka qofka wax kale oo si kale oo ay nimankan ku miirsanayaan horta ma jirto. Bal maanta la arki doonaa haddii Ilaahay caqliga ku soo celinayo. Nimanka Xuutiyiinta waa soo waceen ninkan maxay ciro ah. Waxay yidhahdeen waxaad maagan tahay waanu ku ognahay, Yuhuud iyo Maraykan iyo balaayo inaad nagu soo wadiyo saldhigiyo waa ku ognahay, laakiin wallaahi dhulkaanu kugu samaynaa dhulka. Marka it's up to you for your choice, ma garatay? Marka haddii miyir leeyihiinna de waxay way miyirsanayaan, waxay leeyihin war ictiraaf. Taiwan bay ictiraafeen reer galbeed oo dhan, ma maqlaysaa? Oo Maraykan hogaamiya cagaha iyo wuxuu ku jiidanayo. Ma maanta UN bay ku leeyihiin? Waa maya, ma garatay? Meeshaan tit for tat baa taala, shan veto baa yaalla oo col isla ah, ma garatay? Ruush iyo China u fadhiya. Waxay keenaan kuwaan oo macaa Yurubta ku raacsan tahay, hal qof baa gacanta taagay. Waad ogay dagaalkii Qasab wixii lagu sameynayay, Maraykan keliya gacanta taagay, gacan dheer oo inkaar qabta. Waa sidaa. Cid kursi ay ka helayaan consulna ma jirto, qabiil kursi helaana ma jiro. Ingiriis waa gumaysan jireen nimankan, waa yaqaanaa. Ingiriiskan la daba dhigay baan garan waayo, kuwan Ingiriis yaa daba dhigay iyo Yahuud. Marka muhiimaddu waxay tahay la digtoonaan, xaqiina aad ilaalsataan, waajibaadkiinana aad gudataan sidii Ilaahay idinku yaqaano. Shalaba Ilaahay idinkugu guuleeyey. Qofka hadduuna xaq darro ku soconin oo maalin walba ayagoo dulmi sameeyo iyagu soo duulay, waxay ku leeyihiin dee waana lagu soo duulay. Waa dad been u abuuranba. I don't know why. Qof hadduu been u abuuriyo ilaa waa masiibo, ma fahamta?
Marka nimankaas dharbaaxa waxaan ahayn Soomaali ku soo celin karta horta ma jirto, ma garatay? 34 sanaa la daajinayay. Waa niman macnaha dastuurka nidaamkii baa ka lumay, islaamnimadii karta, iimaankii baa ka lumay. Waa garateen soo maaha? Qofkooda wax garanayana waa dad kooban, mana maqlaan, way ku soo boodayaan, afarta koon bay kaga soo haadayaan. Qofka waxay rabaan wadada xun ay rabaan keliya, caqliga saliimka haddii qofkooda xataa qabo kama qaadanayaan. Waa garateen soo maaha? Marka nimankaan horta caqliga Allaha ku soo cesho. Nimankan Soomaaliya meel xun bayna ku wadaan, sababta wadda hadday cadow kaa soo geliyaan oo waa kugu soo faruurmaya cadow. Marka in Soomaalidu miyirsato.
Yaa siiyey marka permissionka? Yaa xoogga siiyey? Yaa xooggaa siiyey u fasaxay inay saas oo noqdaan?
Yaa bal adigu kaala sheeg, waxaa siiyey nimanka Xamar jooga, waa Hawiye, siyaasiyiinta Hawiyaa siisay. Kuwaasaa siiyey, been kuuma sheeg, nimanka daajiyey, nimanka masiibadan oo dhan Soomaali macnaha meeshaa dhigay waa nimanka Xamar jooga. Waa gara soo maaha? Nimankaas Daarood unbaa lagu wajahay, ma fahamta? Isaaq Daarood baa lagu wajahay, maxay tahay, Hawiye Daarood baa lagu wajahay. Siyaasadda ma garanayaan, meeshaa yaroo kooban oo inkaarta qabto oo Jabuuti looga taliyaa, ma fahamta? Soomaali inay kala diraan, kala diraan, isku hayaan, kala hayaan, aqoonta dhaqankaasay u leeyihiin. Waa xasad, ma fahamta? Nimanka halkaa fadhiya, ninka halkaa fadhiya waa xasad. Wax iririisim iyo qashin la yiraahdo oo wax isyaqaana iyo wax soo ah iyo wax isugu qabanaya midna ay jirin oo Daarood un lagu wajahay baa jirta, ma fahamta? Indhaha Daarood un baa la eegay dadka dhan, colaada Daarood waabaan dowladda Siyaad Barraaw dadku waxay noqotay inta madax isla Muslim iyo Mareexaan, adigu sheeko kale ma ahna, Muslim Mareexaan baa lagu jeeyay.
Colaadda
Siyaasadaha la abuuray, haa, Muslim iyo Mareexaan taftii baa hadda Daarood iyo ummadda kale la abuuray.
Laakiin Hindaa ku weydiinayaa, saddex jeer I think mise afar jeer Daaroodayaasha qabtay, ayaga way siinayeen wax kasta, way dharjinayeen. La is not only Hawiye.
Waa qofka Daaroodka hogaanka qabta horta Soomaalinimaa ka go'an. Qofka markuu danta guud fiirinayo, qofkan tiisa gaar ma fiirinayo, xumaantiisa ma ogtahay?
Hindaay.
Wuxuu ilaalinaya Haa.
Hindaay. Adigu mareesi Khaatumaa tahay?
Anigu waxaan reesisi Khaatimo, waa qalbigayga iyo wadnahayga, laakiin anigu Mareexaan ah, may faham?
Maasha Allah, soo dhawaad.
Gardhaca, laakiin waa dhiiggayga ku jiraan, to be honest.
No, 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 waa tahay reer SSC baa tahay.
Waxaan aaminsanahayba
Khaatumaa tahay inaad gabadh Daaro Ismaaciil
Khaatimo SSC baa tahay.
Ama weli Wagardhacda waxaa la yidhahdaa qiyaad baaba nalagu tiriyaa.
No, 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 maaha.
Waa qiyaad baa la yidhahdaa haddii loo abtirinayo.
Khaatuma waa Daarood oo dhan.
Maasha Allah. No, no, you welcome Sinston. Ku soco, Hinda.
Haa, mar mar Wallahi awowayaashii dadkayga waaweyn aan ka maqli jiray Wagardhacdu waa qiyaad haddii loo abtirin, qiyaad baa
Soo dhow, ana heer dalab baan.
Aad iyo aad.
Marka laakiin somehow ba waxaad moodaa dhalashada la sheegayaba xataa hartida.
Wow, qolkayga international buu noqday Daa'uud. Maasha Allah.
Nin 2025 Mareexaan iyo Dhulbahanta isleefleefi caawa igu horreysay.
Maya, inaadeer.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi
Eeg waa ka asaga masmaseer.
Ninkan halkan inoo saaran
somehow dhiiggayga
Jealous people around me.
Ninka halkan noo saaran waa Habar
niyo xataa Mareexaanka dhegaysta horta, Dhulbaanta kalima, xataa nimanka la yidhaahdo Godobiirsiga waxaad moodaa inaa relationship gooni oo dhiiggayga ku jiraan, To be honest, wax gooni inaa isku nahaad aad moodaa.
Walaal, Daarood baa tahay, gabadh Daarood baa tahay, Waad ka doodi kartaa, waad ka hadli kartaa, waad
Haa.
Taas kale qadiyadaadi waaye, adaa dhisay yesterday.
tahay, waa qadiyadaadii.
Haa.
Nin Ayuuba iyo nin Araba iyo nin Habar Yoonisa iyo nin Habar Jeclaa.
Hal gabadh baa wada dhashay baan
Daa'uud yaqaan maxay dhaheen? Daa'uud maxaa tiri? Wuu yaqaana qabiilyaasha maxaa tiri?
Iyadii Ugardhac Hal gabadh baa wada dhashay baan maqlay.
Haa.
Haa.
Ayaadii Weeragdhaca waa walaalo.
Maasha Allah.
Waxaan maqli jiray Magarnici waa qiyaad haddii loo abtiriyo, waxaasaan maqli jiray, laakiin isku soo wada duub somehow
Caaw Cabdilaahi hurdo la'aan ku dhacaysa.
Waxa keenaya anigu haddaan fiirshana dadka Soomaalida oo Soomaalinimadu ka go'an tahay oo qashinka iyo qabyaaladda aan ku dhaqmin ee nidaamka dowladnimada iyo Soomaalinimada iyo sinaanta iyo cadaaladda jecel baa tihi. Waana waxa diyaal dad waxaa jira waxyaaba relationship isu waxbaa common background bay yeelanayaan, common relationship, ma fahamteen? Marka niman iyo nimankan Ilaahay waa ka fogaadeen, Soomaali waa ka fogaadeen, qab iyo kibir aan meel jirin oo useless aha ku jira, been iyo propaganday ku koreen oo isku barbaariyeen oo ku ilmo dhaleen oo laba generation ku marayaan hadda. Waa gar soo maaha? Siyaad Barraanu layn xaggee ka laayeen? Magaalada dhaqsama soo gelin xataa Siyaad Barre intuu baxay xataa dhowr bilood kadib bay Hargeysa xataa soo galeen. Waa propaganda, waa dad u samaysa. Marka nimanka Xamar baa nimankaa baabi'iyey. Soomaali waxa nimanka ay nimankaa u geysteen, nimanka Xamar baa mas-uulka ah. Waa weye.
Koola soo galay miya Hinda?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa naga qabtay. Waxaan ku uri igu socotaa.
Ilaahay qabto ma laha. Inaa lillahi.
Billaah.
In yar.
Laakiin maanta Soomaali aragtay qabyaal.
Sugan yar isin kada timaadaybe. In yar sug.
Sugaan dhameeye.
Dhugo saaco.
Nimankani marka qabyaalad fool xun bay wax ku raajaan maanta, iyagana qurub qurub bay Soomaali u kala tuureen, wayna ku guulaysteen Soomaalida meel xun inay qabyaalad bahal la yiraahdo taasay ku guulaysteen, PhD bay kaga soo baxeen, ma fahamta? Takhasus bay ku leeyihiin. Hadda waxaad arkaysaa dirtu badanaa ma raacda nimankan, sababta way arkayaan ummadda Soomaaliyeed inay nimankani gardaran yihiin. Samaroonka waxaa ku kalifa de waxa ciidan bay qoranayaan iyo kolle qolo walba qolo iska taabiciina waayi mayso. Laakiin marka la yidhaahdo dirta ay ololeeyaan
Dee waxba meegaa wadaagaba dirta Isaaqu 2000 buu galay.
Maba ahaba dira waagii ina Cigaal samaynayo sheekana iriisimkaana wuxuu u sameeyey siyaasad markuu Xamar ku soo orday.
Waayadaas ina Cigaal baa aad u buunbuuniyey.
Labadii kunna wax qaybtii Carta ee 4.5 kay wada galeen.
Xamar markuu Haya, Xamar markuu kusoo orday oo siduu wuxuu raba u waayey, xulafo siyaasadeed buu horta ka dhigtay. Hadda marka waxaa yaantan marin waxaa la sameeyey, muxuu ahaa, hintira midale uun saas direed sheekaaba la alifay waa dhexdaana, ma fahamtay? Sheekadaasna waxaa la rabaa new generationada in laga dhaadhiciyo. Anigu oday Samaroon ahoo waa yeel hoo 80 iyo jiro reer.